Odaygan caloosha weyn, kanna Ilaahay ha xafido, kanna waa kaa caloosha weyn oo ee Dhulbahante baabi'iyey. Maxaa kaa galay hadduuna baabi'iyo? Hadduu Xasan Shiikh baryo, waa madaxweynihii Soomaaliya. Maxaa kaa galay? Adigu ha baryin, adigu ha baryin. Haa, madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ha daayo, xafidullah Xasan Shiikh. Haa, haddaad adigu xaggana ka cantuugaysid, xaggana nooc kale ka isticmaalaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood kulul ayaa idin dhegeysan doonaa, doodaasoo ku saabsan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland oo isku haystaan. War Xasan Sheekh maxaa jilbaa u qabsanaysaa waqooyi bariyow? Dalka waa federaal, isku filnaada, faraskiina ha idin qaado, isku kalsoonaada, jaaladihiina iyo caalamka qumqumkiina isku darsado. Xasan jilbahaad qabsanaysan, walaalayaalo, iska daaya. Ayagana waxay taageen Xasan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waa inaan jilbaha qabsanaa. Hadduu madaxweyne qaran yahay, wax alla wuxuu raalli ku yahay waa inaan sameynaa. Maslaxadaada maqarib baa loogu sexdaa. Madaxweynihii qaranka Soomaali weeye. Majeerteerow, maamulkiina ha idin deeqo. Adinkana haddaa adinkanaba gacmeed wax ku cunaysaan, anaga maamulkeena meel al meelaan dhaqaale ugu helayno waan galaynaa. Madaxweynena waa firdhiye. Muqdisho hadduu joogo Xasan Sheekh jilbaa qabsado oo garaadada Xasan Sheekh jilbaa qabsadaan, annaga danteena muhiim ah, maamulkeena inuu dhaqaaqo, dowladeena inay dhaqaaqdo, dhaqaalo u helno, caalamka nala shaqeeyo. Arrinta halkaas bay ku dhacday.
Annagu isma bedbedello, hal weji baannu leenahay. Haa, waannu idin aragnaa waxa aad waddaan iyo waxa aad samaynaysaan, waannu idiin jeednaa. Ilaahay madaxweynaha iyaga han loo daayo, maasha Allah. Haa, isha cawridu ka dedan ha cawriyinina, iimaankaa laydinka qaadiye. Horta guryihiinna u taliya. Annaga dawladdayadu way socotay, way
Waryaa Qamaan, waa ku salaamay. Qamaan.
Gal, gal, Daqiiqadaha saaran.
Buur waa ku salaamay.
War waxbaana salaamin macal weynayda, aamus muudgal naga soo doono kaabashkii baad adduunka ka dhamaysaya. Marka waxaan idiin sheegay, ilmaha rayaalow, annagu waa ku xiiqnay. Majeerteen baa 24-ka saacna haysta meel walba. Xasan Sheekh sideeruu ku yidhi? Xasan Sheekh waxaad ku tidhaahdid iyo waxaan wuxuu kugu yidhaahdo miyaanu ka hadalnaa? Xasan Sheekh baa Puntland waxaa ku yidhi miyaanu nidhaahnaa? Waa maya. Dani baa Puntland waxaa dowladda federaalka waxaa ku yidhi miyaanu ka hadalnaa? Waa maya. Maxaa waxa aanu annagu isdhahayn iyo waxa naga dhexeeya dowladda federaalka idinka galay? Bal maxaa idinkaga lumay? Gurigiinnii baa ololaya, carruurtiinnii baa isgowracaysa oo isqalanaysa, guryihiinnii baa laysku qalanaya, dameerahaad qalanaysaan, idinkiibaa iscunaya, idinkiibaa gadaal ka shaqaynaya oo gadaal isaga tegaya. War naga xishooda, haddii kale waxaad tihiin baanu idin sheegaynaa oo ummaddaanu idin baraynaa nooca aad tihiin.
Bal odaygaas uu ku hadlay.
Murgal, murgal, hudha waa hadashay.
Dulli dhalay.
Munaafiqiin baa tihiin. Muudgal adeer, muudgal. Munaafiqiin baa tihiin, Ilaahay baad ka fogaatiin, meel aydan waxba ku haysan baa dadka u
Qofka dadka tuuraya jooji fadlan. Qof dambe haddaad waa block baan wallahi saaraya. Qofkii qof soo qabta waan block baan Axmed way kaa dhacday. Maxamuudow, sii daa Iraad oo 5 daqiiqo. Iraad, aduu see Puntland ma tihi?
War aniga dee waa kaa
Hadda waa waqooyi bari baa hadashay.
Qamaanow, Iraad waa taqaanaaye, Iraad waa taqaanaa, taangi buuna wataaye, maxaa habeen walba u tiraahdaa soo reer Puntland?
Gal. Gal Mood gal waa inaada ka galde.
5 daqiiqo.
Waa ina xaqiijiye.
5 daqiiqo. Wareedhe, qofkii hadda hadlaya igu horreeyey, islaan waxaa soo xusustay carruur aan dhalino.
Saar. Shantii daqiiqa saar.
5 daqiiqa saar. Ma qof rag buu ahaa wixii hadlayey, waa qofkii ooyayey, mase islaan gablan oo meel cidlaa fadhida? Waxaa siyaasad baa laga sheekeynaya, qolkaana qol Dhulbaanto weeye. Ninka Dhulbaanto halkaa saaran baa soo saaray, qabiilna laga sheekeyn mayo. Dadka baadiyaha jooga geedaha saaran oo hiidku iska gaarayo habaartamaya, wadankii abaar baa ka jirte. Waxa weye wax sanaad le biyo caba oo isdejiye. Muxuu qofkan habaartamaya? Waxa siyaasad baa laga hadlayaa, dowladaha laga sheekeynayaa, miisaaniyad maamul loo diiday baa laga hadlayaa. Maxaa waxaan ooyaya? Maxaa ahaa reer baadiyaha? War meeshaan niika looma baahna, siyaasaduna niiko dadka wax laguma siiyo. Hadda waxa Xasan Sheekh kheer Allaha siiyo, Xasan Sheekh ha joogo. Hadda Xasan Sheekh ha joogo, kaasa 0-0 waa soo qaaday, maxaa ka faa'iida? Waxaan dadkan waalan xageeba horta ku xaraysan yihiin? Maalinba mid baa imaanaya hebel. Waxaan siyaasad weeye, waxbaa la qaybsanayaa. Maxaa 0-0 ku saaray dadka? Kana dhulweynid, kana ciidan badnid, kamana liidatide, waalidaasaa ku saartay. Qof aan waxba kuu galin baa iska daba niikinaysaa. Hebel baa hebel khayr Allaha siiyo, hebel hebel hadduu khayr Alla siiyo, adigu zero waa ka haysataa. Ha haytamin. Maxaa zeroda u haysataa? Ka jawaab. Ma dadkaa ka liidataa? Ma dadkaa ka dhul yar tahay? Ma maamul baadan ahayn? Ma dad baadan haysan? Miyaadan dagaalamin? Soomaali baadan ahayn? Waxaan la qaybsanayo Abgaal male.
Beesha caalamka Soomaali baadan ahayn. Majeerteen maxaa naga rabtaan? Dee haddaad baahan tahay oo lagu qadiyey. War nimankan tolbaliya maxaa loo qadiyey? Soo annagu inaan dhahna ma yaa kala oran lahaa. Dadka annaga kuu xigne. Maxaa carruura la kufsaday iyo uga sheekaynaysaa?
Kaa galay.
War muud gal, balaayaa naga gashay. Dee newskaa saaran tahay.
Ha ka gal, ka gal daqiiqadiisa dee ha kula dhuuqin.
Ha, newskaa saaran tahay.
Adigu wax cunde.
Newskaa saaran dee muud gal.
Inaad daqiiqadiisa ka
Weliba markaa
Maxaa ka galay
3 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Haddaan kuu sheegay.
Reer waqooyi bari haddaydan tayinkiiba garanayn qofka daqiiqadaha
Dee muud gal. Dee muud gal, dee muud gal. Annagu muud baa kaaga jirna markaan habaarso carruura ay ka sheekeynayso waa adkeysanayna ilkaha is dhaafso. Weliba qof baa kaa hoos sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay sidaa dhe, sidaa dhe, adoo 80 jira mudnaga. Waxaan helay siyaasad baa la yidhaahdaa, maalinba waxbaa saaran, maamul baa sheegatay, 0-0 aad soo qaaday, waa dhacday dee, imtixaankii baa dhacday dee. Qof markuu imtixaanka dhaco la soo dejiya, waa lagaa sheekeynaya maxaa imtixaanka kusoo dhacday. Waxaa halkaa wada saaran nin walba hal magaaluu fadhiyaa, 10 milyan oo lacagna waa qaatay. Adigu maxaa ku qadiyey? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ka kaa saari maysid dee, waa waalanta. Annagaa kuu soo qaadayna, Xamar baan aadayna, Xamar dambe aadi maysid dee. Waa inaad Garowe timaadaa, waxaagan annagaa kuu doonan. Adigu waxba soo dhacsan weyde, 4 sanaad niikinaysay, niinkana waxba ku keeni weyde, waali dambe lagugu fiirsan mayo. Waa inaad Garowe timaadaan, wixiina annaga Soomaalida ka soo qaadayna. Meel ku qorta hadalkaas. Maxaan dadkaan ooyaya? Maxay yihiin? Waa siyaasad. Qolkaan Majeerteen male, marti baan ku nahay. Ninka halkaa soo saartay oo meel waddanka u dhashay 0-0 kuu soo qoray. Sababtaa 0-0da u qortay baan falanqaynay. Annagu Dhulbahantana ma caayano, Majeerteenna ma naqaan, siyaasad baan falanqaynay. 4 sano, 3 sano oo niika ah oo 0-0 lagu soo qaaday, haddii lagu yidhaahdo in adeer weli ma ooyeysaa? Marka niyo waxaan waa siyaasad, garan maysaan. Dadku geelooda ha raacdeen. Niyo anigu hadda ka hor dhoqolka waa ka sheegay, haddaad xoog u ninkisid 0-0 aad qaadanaysaa. Axmed Madoobe Jubbaland buu fadhiyaa, dowlad baanahay buu yidhi, xabad buu Xasan Sheekh fitada kala dhacay. Kismaayaa lagu geeyay $4,872,300. Saciid Cabdullaahi Deni 20 jeer baa Muqdisho lagu casumay, maba aqaan buu yidhi Xasan Sheekh, dowlad baanahay. Garow waa lagu geeyay $4,872,300. Xamar baad dhex joogtaa, waxaad leedahay haddaan lay casumin iyo haddii lay casumaba waa khasbanaya, waa imaanaya. 0-0na waa soo qaadaysaa. Marka soo in lagu falanqeeyo maaha, war waxaan bini aadan maaha miyaa? Base waa bini aadan, soo in lagu yidhahdo maaha. Maxaa dadka waxaa haysa? Naw Majeerteen ka hadlina, siyaasiyiin baa ka hadlaynaa. Deni iyo Firdhiye iyo Qoorqoor baa halkaa saaran, nin walbana deegaan buu ka yimid. Marka Majeerteen maxaa naga rabtaan? Ilaahay baa idinkeen, carruurtiinni baa cunta. Waxaasi waa sheeke ciyaal abarkumayaa baad u hadalagtaa inaad irgacal. Siyaasad nagala hadal. Madaxda halkaa saaran, nin baa dirsatay, nin baa dooratay, waa madaxweyne, waxqabadkiisaa laga sheekeyn karaa, waxbaa la weydiin karaa. Annagoo Dhulbahante iyo Faaraxa Garaadi iyo Barkad kama sheekeynayno, Majeerteenna meeshaan ma hadlayaan. Marka inaad la qabso, la qabso, geedkan iskaga soo deg, qumaya habaarkana jooji, il iyo cawrada dadkana habaarka ka daa. War waa maxsan tahay Qamaano.
Waa yahay, sii daa balgaryaqaan.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim.
5 daqiiqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimayo horta dee dhibaata iska jirta.
Gabadhii saaraysay huna saar 5 daqiiqo.
Horta nimayo dhibaata iska jirta. Dadku markay waxaweye iska jaahiliin yihiin, aqoon maadi iyo mid diini midna aya lahayn, waa sababtoo iska noocaas oo kale weeye. Wax walba waa la iskaga hadlayaa, wax walba waa la iska falanqeynayaa. Aniga qofka halkaa wax cad iisoo saara, dee warkiisa waa war la qaadan karo. Meel walba maray, wasaarad maaliyadeed galay, website kasta galay, meel ay ku qoran tahay miisaaniyadan laga hadlayo horta maba jirtoba. Haddaad wax akhridaana, miisaaniyaddan waa miisaaniyadda 2024 wey. Waayo maanta saan ula wada soconno, waxa ka soo baxay wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya wey. Iyadaana caddaysa, iyadaana kala garaysa wax ka soo baxay iyo waxay soo dhigtay iyo waxay ka hadashay midna ma jirto. Laakiin dad dee niyadda wax waa ka jeclaan karaan, wax weeye waa isugu sheekayn karaan, qalbiga waa lagu dhisan karaa, dhibaatooyinka iyo broboleemada iyo khalkhalka iska jira meel kale waa la isku mashquulin karaa. Waqaayi bari halkana $30 baayo siro siro idiot baa tihiin. Xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo falanqayn la'aanta iyo taariikh xumada oo waxaad dhaqan u leedihiin weeye. Inagu ma diidayna inaan la falanqeeyo, inaan la ka hadla diidi mayno. Maamul baanu nahay, dad isku tashaday baanu nahay, waa u samaynaya maamulaa samay. Laakiin maalinta laydin falanqeeya, anaa lala falanqeynaya, waxaa la isku qaadayaa meel daran iyo wax maxaa howlba. Laakiin xamila anagu halkan waxaan ku caddaynaynaa waxaana waxba kama jiraan, wax warqadoo soo baxdana ma jirto, wax miisaanadoo la qabiyana ma jirto. Maalinta ay soo baxdo iyadoo official baynu ka doodi karnaa. Doodana dee nin waliba aragtidiisa ka dhiiban karaa. In la isfalanqeeyana ceeb maaha adaday. Laakiin ilmaada rayaalow, Majeerteenow, qalbaddu inay idin jabto maaha. Dhuldegaan baad leedihiin, maamul baad leedihiin, ma aaminsanidin. Ilaahay wuxuu qalbiga idinka raaciyey sida Isaaqii Dhulbaanti.
Maanta maamul baad samaysateen, halkan aad ka gooteen, Xasan Sheekh baa u tagteen. Yes, Xasan Sheekh waa loo tegaya, waa madaxweyne Soomaaliya. Shalay baadaa la joogay, shalay ba 40 milyan iyo 60 xildhibaan baad u geys. Aad iigu diiday maanta inaan ugu tago. Maa waa Dani wuxuu la shirayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo miyaan Hawiye ahayn? Maysa ma jartaan ba aye. Taadu markay ku saaran tahay ama ku sallaxan tahay, is okay, everything is good, kama jawaabi kartid. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo maadeerahan laba naabgaal ahayn, maxaa kala fadilay? Maxaa 18-ka bisha Kismaayo loogu shirayaa oo Sheekh Shariif iyo loola shirayaa iyo ilaa Cabdishakuur iyo Khayre? Antina ka dhex aragtay soo maa? Reer Waqooyi Barada dantooda waxay ka dhex arkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna damaandadii waqti buu leeyahay. Siyaasaduna waxa weeye waa jaranjaro, waa laysku moodaya. Nimanyow, marka intaad xisaabtantaan caqligiinu aad buu yaryay oo garashadiinu aad u yartay oo aqoontiinu aad u yartay. Keliya masayrkii dee iyagaa u dhimatay unbaa baawalinaya. Annagu waxa Puntland usoo kordha oo horumara kama xumin, waana gobonimada dhalashada. Laakiin halkan aniga waxaa iga muuqata xaasidnimo. Dhaqankan hadda dhaqan rageed maaha oo dhaqan toleed maaha oo dhaqan gobeed maaha. Waad baktideeno halkan deked malihidino erbo. War aniga dekedeeda maxaa kaa galay? Ma dhaqaalaan ku weydiistay? Eerboodadeeda maxaa kaa qusay? Miyaan ku weydiistay? Lacagtaan aad leedahay waa la been, waa laga goostay ama lama siin. Ilaahay baad been u sheegtay oo ummadaad been u sheegtay. Waa lagu noolaan karaa, waxa weeye been waa lagu noolaan karaa, ciilqab waa lagu noolaan karaa. Nothing, waxba lagama bedeli karo, wax laga bedeli karaa ma jirto. Kaa macasha weyna Deni waxba ka bedeli karin. Halkaa calaaca la fadhiya, habeen walba waa idin weeraraya, waxaa idin maalin baa idinku samaynaya. Taas waa la ignore gareeyey. Sagaal jeer buu meeq soo qaatay, sagaal jeer buu wasiirkiisa warfaafinta usoo dhiibay, sagaal jeer buu muxuu ahaa oday anta lebdho miyaa la oran jiray shuc usoo dhiibay. Nothing, waa loo jawaabi laayahay. Gabdhaha herriya baa loo diraa, hal nin uma jawaabo because dee hadalkaaba khasaare ku ah. Qof hadhiya baa calaacalaya, "Ah, halkana laga yimi, Xasan Sheekh baa loo yeeray." Garan Xasan Sheekh marna waa macaan, marna waa qaraadh. Barasatamol baad niyo u baahan tihiin, nin baad u baahan tihiin aad laqtaan dhiikarka iyo macaanka. Iyo hadda waxaa loo sheegay meeshii Garowe iyo Gaalka ayaa ahayd in kiniinku cirka tegey laba goyn laayahayba, because dadka oo dhan waxa weeye waa wada mudaharaad. Waxay ka mudaharaadsan yihiin lama yaqaano, waxay ka xanaaqsan yihiin lama yaqaano, waxay doonayaan lama yaqaano. Saasaa
Kaa dhacday inaad gal muur gal ha aan local sii daa 5 daqiiqo.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa, aad baan golaha u salaamayaa. Ninow dee la yaabi maayo markii geel loo heeso in
Gabadhii daqiiqadaha saaraysa ee saaran adeer 5 daqiiqo local.
ha marki Markii geel loo heeso in garoyo loo heeso waa iska caadada reerka weeye. Siyaasad baa la falanqeynayaa, cay iyo muxuu ahaa calool iyo madax iyo futo un bay ka sheekaynayaan qofka bini-aadanka ununay
Waayo laguma saarin, kor baan kaaga eegayaa hadda bilaabo ko 23-kaa ka qaado, shan ku darso.
Ha, marka niyahow
Sii daa.
Niyow anigu waxyaalaha aanu ka hayno inta hadda maamulkan brankiga meesha laga sameeyey Laascaanood, maamulka brankiga inta laga waxyaalaha aanu ka hayno, qolada haddaan kasoo furano habeen iyo maalin laga bixi maayo. Baarlamaanada Soomaaliya ama kuwa istiidada waa la maqli jiray baarlamaan kooran la-aan u furmi waayey, laakiin taariikhda meesha ay ka dhacday baarlamaan u furmi waayey lacag la-aan oo baarlamaankoodii intuu live TikTok ka soo galay ay ka leeyihiin social media, maamulka brankiga iyo Xasan Sheekh meeshaa ka sameeya baanu ka haynaa. Taariikhda meel kaloo ka dhacda male. Marka hadda ka hor baa waxaa dhacday dadkan ka yimaada koonfurta oo goboladan Puntland iyo Soomaaliya kale meelaha taga, dadkan iska masaakiinta dawarsada, xilli hore ay ahayd baa wuxuu wacay goboladii ka yimi koonfurta iyo meelahaasu wacay. Marka dee raadiyaha waad garanaysaan oo dadku sirta uma kala qarsoonayn, adaa gudbinaya. Qabaan baa inta loo yimaada laleeyahay waxaad ku tiraahdaa reerihii waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Qabaal sideedu ku gudbinayaa, sirima kala qarsoonayn. Marka qofkii uu la hadlayay baa wuxuu ku yidhi ka warran bal muxuu ahaa waxa ku soo gala, ka warran see suuqa kuu yaasuuyeen. Wallahi waan iska daala buu yidhi, waan iska tabaryareeyey, wixii isoo galaa socodkayga iyo inta dukaano aan tagay bay ku xiran tahay. Hadda odaygii Firdhiye ahaa socodkiisii iyo wixii soo geli lahaa baa isyeelan waayey. 4 sanuu niikinayay, niikadii waxaba waa ku keeni waayey. Waataa maanta 000 keentay oo iraadna uu yidhi examkii la qaaday failure bay soo qoreen, waa soo dhaceen. Meesha markii la keenay oo falaqo la geliyena waxay leeyihiin sababtana loo ka hadli karaa maxay tahay? War waxaad u baahan tihiin niman yahow, siyaasaddu ma aha geed ama dudun inta aad fuushid xoolo kaa lumay aad ka eegaysid kadibna aad orod uga soo degaysid ma aha. Adeeryaada bahashan waxaan waa laidinka soo horreeyey, dadka inaad wax ka meersataan weeye. Bahashani waxba kuma lahan in kabaha dadka loo qaado.
Gabadha hadba intaa soo qabataan ay dejinina wayna sidee.
Ah, xagga khadka weeyaan, waa muur gar waaya.
Ha, bahashani Dhulbahanta waxba kuma laha inaad maalin walba inta sida gondobkii markii laydinka dhamaysto laydin turo, waxba kuma laha.
Inaad sidii dadkii u noolaataan oo aad sidii Maxamed Jabuutaawi uu lahaa, abtiyaalow, sidaad u nooshiin inaad u noolaanaan rabnaa, inaad sida dadku u nool yahay aad u noolaataan oo gurnimadan aad muxuu ahaa gacanta horsanaysaan oo hadda aad aaminteenba Xasan Sheikh la-aantiis inayna noolaan karinba. Waxaa ujeeda xubin ka tirsan baarlamaanka meesha hadda aad sheegtaan oo leh waxa la magacaabay ninkii Xasan Sheikh inoo keeni lahaabaa la magacaabay. Baashu meesha ay marayso waa min subxaan Allah, meel wax laga qaban kara ma aha. Marka yaa dad idinku dhoweeye oo idin qabsan kara? War annagaa dad idinku dhow, annagaa idin qabanayna, annagaa idin ceshanayna. Marka waxba cidda uu dhiiggu ku karsan yahay oo maanta meesha ay joogtaa si ay uga soo noqoto garan laha waa idinka. Waagii maamulka brankiga la sameynayay baa waxaa iskugu yimi meeshaas raggii rijaalka ahaa oo dhan oo madaxweyne ku-xigeenadii Puntland oo ka mid yahay Cabdixakiin Cumar Xaaji Came iyo Axmed Cilmi Cismaan iyo raggaasaa meesha iskugu yimi. Meeshii marka war dee muud gala, dee maxaa khaldan?
Ama ayaana murgal.
Muud naga gelinayo islaantaniyo. Marka qabanow, ha qabanow, marka meeshii markii la iskugu yimi waxaa dhacday magaaladii waxay noqotay magaalo dee waxa iskugu yimi meeshaas shufto ama mooryaan inay joogto maahane wax kale meeshaas sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn waa laga waayey. Meydadkiibaa tallaagadaha ka buuxsamay. Gaalgarow markay yimaadeen bay shir jaraa'id qabteen. Waxay dhaheen meesha aanu tagnay Ilaahay subxaana watacaala naga soo saaray oo nabad naga soo saaray baanu xamdinaynaa. Afkii dadkaasina wuxuu ugu soo ururay waryaa layna maqal, ha la qarsado, waxaan waa laga baxayaa. Haddana waxay maraysaa qofka bilo-aadankaa ceebta inuu ka dhiidhiyo iyo inuu yaan laygu qoslinta ka dhiidhiyo. Adeeryaala, waxa fiican wuxuu idinku soo noqonayo oo ceebta idiin keenay inaad ka dhiidhisaan, laakiin majeerteen baa ina ku qoslaya, majeerteen baa ina arkaya inaad ka dhiidhisaan, waxba idiin sheegi mayso.
Ha, way kaa dhacday ugaas.
Majeerteen ka dhacday qaban haddaa isiisaye.
23 baan kaasi, 28 bay kaaga dhacday.
War sideed bay maraysaa, caafisi caafi baa u jawaabaya.
Qof walba ha eegto, aniga cadaalad taasaaba ii wacanba. Gabadhii saarisi baa maqan waayahay. Caafiyo isla 28-ka ka qaado, shan ku darso, dadkoo dhan halkaa ka arkaan.
Waa 30 iyo waxaan soo dhigayaa 3. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta halkan waa idinku salaamayaa dhammaantiinba. Looga yaro Facebook laga soo sameeyey baan halkan ooga jeedaa oo halkan laga wada mudaharaadayo. Waqooyi bari maya, Dhulbahante maya, waqooyi bari maya. In adeerkayow, horta gurigaaga Imaaraadka jooga ee adiga duduuca ku haya, horta kaa wax ka qabo. Kuu diidan inaad adigu ceeshtid, khayraadkaagii guranaya, macdantaadii guranaya, xeebahaagii fadhiya, aan kuu ogolayn inaad xitaa ka kalluumaysatid, horta kaa wax ka dheh intaadan waqooyi bari aadin. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheikhan inaad qalbadda ina jibiya aad waqooyi bari ka aragtaan, waa inay ku dhaaranaynaa inuusan madaxweyne ka ahayn waqooyi bari, dowladda waqooyi barina inaysan ahayn dowladdii federaalka, waa inaygu dhaaranaynaa. Caawa haddii hal su'aalna inay weydiiyo kama jawaabi kartaan. Okay, waxaad tirahdaan inku siro siro adinku ma qaadateen. Haa, haddaad tirahdaan ballaari qabaanow, shaashadda ha fureen, hana tuseen meesha ay ku qaateen. Haddii ay diideen oo ay yidhaahdeen maanan qaadan, ballaari kaamarada ha furteen, meesha ay ku diideen iyada qoraal iyo muuqaal ah hana tuseen. Eg inaynu sida ciyaalka isaga sheekeyna ma aha. Horta waxa aad ka doodaysid ama aad bilisingareynaysid waa inaad adigu horta taada aad xog ka haysaa. Haddii aad labadaas su'aalood aan idin weydiiyey aad ka jawaabtaan, waa idinla dhibayd garaynaya, waana idinla doodaynaa. Inku waad qaadateen soomaha waxa meesha ku qoran, amase waad diideen? Haddii aad diideenna meesha aad ku diideen iyo buruufka aad ku diideen halkaa ku caddeeya. Haddii aad qaadateenna buruufka aad ku qaadateen iyo meesha warqadaad caddeyntaad ku qaadateen halkaa ku caddeeya. Waynu wada doodaynaa marka sida miisaanan oo caqliyeysan oo magaciisan baan u wada doodaynaa. Waxba halkan Dhulbahanta, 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 dowlad baa dhisateen. Shalay waxay ahayd SSC Khaatumo, maanta waxay ahayd waa waqooyi bari baad tiraahdeen. Xasan Sheikh baa dhisin. Matin ma dhisin. Annaga inigu dhaaranayna, annaga intaan isu nimid go'aan qaadanay, system iyo nidaam iyo process u marnay, dowlad u dhisanay, annagoo ah dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Matin ciidana wax kama bedelayso, ama fad ama hafad waa lagu fadsiin. Nin kasta oo halkan yimaada ama tugtoogta yimaada wuu ooyi karaa le. Ilaa iyo maalintii kumeelgaarka lagu dhawaaqay iyo ilaa iyo tudhay sidanaad u barooranaysaa. Waxaa ka bedesheen inay sii bullaasho waqooyi bari, inay sii ballaarato, inay sii barwaaqowdo, inay horumar sii gaadha mooyaane, hal erey oo aad ka bedesheen maaragtaa? Mamaya. Aniga haddeer waxaan inii daari karaa reer Garowe iyo reer Gaalkacyo iyo reer Boosaasood oo le annagu waqooyi bari baanu aadaynaa oo aanu u shaqa tegaynaa Oo aanu qawaaniintayadii iyo xaquuqdayadii aanu u doonanaynaa, aanu qaranka Soomaaliyeed aanu ku lahayn. Waa in daari karaa. Waa reer Garowe, waa reer Gaalkacyo, waa reer Boosaaso. Adigu ma noo daari kartaa qof jooga Lascaanood iyo maxaan kuu sheegaa Sanaag iyo maxaan kuu sheegaa Togdheer oo dhahaya, maxaan kuu sheegaa, Garowe waxaan u doonanayna xaquuqdayda u doonanayna? Nothing, ma daari kartid. Haddaba in adeerkayow, intaydan isku qaadin meelo kale aydan isku qaadin, horta waxa aad ka doodaysaan ereyga inay kaga hor imaanaya sheeg. Haddaba Puntland baa baraanki ah. Sababtay tahay Tigrey baa dhisay, Tigreegiina waa ka baxay meesha. Waa midda baroorta keentay. Shalayna Tigrey baa maamulayay, maantana Imaraad baa maamulaya. Waa baraanki, waa maamul gacan shisheeye ku jira, waa nidaam fawaaxish ah oo ku jira gacan shisheeye. Shalayna Tigrey u jaana qaarnaa oo Tigreygu uu ka shaqaysanayey oo Tigreygu maamulanayey oo Tigreygu maxaan kuu sheegay wax u yeedhinayey oo Tigreygu maxaan kuu sheegay ay daba fadhiyeen oo Tigreygu maxaan kuu sheegay wax u meerinayey. Maantana Imaraad baa wax u meerinaya. Maxaa caddeyn ku ah? Waxaa caddeyn ku ah.
Ha, way kaa dhacday, caafi dhuuxow.
Hal daqiiqa ay hadhay niyahow.
Ma way kaa dhacday 33. Shimalasku muxuu maxabashi baa?
Garaad baahan qabaalow.
Waa xagee? Waqooyi bari baa ama waxa weeyaan dhinacee wey adiga?
Waa waqooyi bariyo, qof iga sii hore sii bale.
Waaye gabdhahan isku xijinaya marka.
Gensi genyo gabadha.
Gabdhahan isku xijinaya marka. Waxaan ka bilaabay gabadha reer Puntland. Anigu idima kala garanaya. Taa koree bari bilaan ku xijin, dabeedna Balqiso soo dhawa adigana. Boqorad miyaa u qoran? Boqorad Balqis. 5 daqiiqo qaado adigu, sii daa. Halkan waxaa saaran yay kaa kala lumin. 33 bay maraysaa, shan ku darso. Go ahead.
Dhowr anaga hadalka badinba maya. Inaadan macaan waa ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaad baa sharaf iyo karaaman Ilaahay idinkaga baryay. Aniga arartayda waa sidaas. In adeer macaanow, waxaan la yaabanaha Hawiye iyo Daaroodba halkan way kasoo hadleen. Weliba Dhulbahante iyo dadka Xamar ku nool, anigu qabiiladooda ma aqaani. Kurta waxay ka qoluudayaan dowladdaas taagan oo Ilaahay barakeeyey oo Puntland oo soo jireenka ah oo federaalka la sheegayo ma bastarde saas qoorta cagta uga haysa. Damar iyo farasuma isgaaraan. Bilaa calaykum, anoo aflagaadadii turxaanta iska ilaalinaya oo aan u baranin, dameer iyo farasu ma isgaaraan. Adeer, waxaad sheegaysaan, wuxuu yidhi wiilkii hadeer hadlayay, waxaa la helay dadka shaqo usoo raadsaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo reer Puntland. Maxay ka shaqaynayaan walaale? Ma buurtii aad u malaysid Safiya Murwo baa, maxaan kuu sheegaa, oo afarta buurood ahayd bay xoq bay qodayaan? Maxay ka shaqaynayaan? Shaqada taalla maxay tahay? Meeshaa ku nooshahay, fasal iyo asal, beriskana aad kasoo qaadatid, aad ka shaqaysatid, shaqaalahaaga oo dhan ay joogaan, aad ku nooshahay. Iyo guy waa Puntland, madaxdaadoo dhanna joogto, laankurusaha ay ku wataan, nin aysan ahayn isu maleeyaan. Oo wallaahi bilaahi tolaahi waad qaawanaan lahaydeen Puntland la-aanteed, naked baad ahaan lahaydeen completely. Waxa dharka inuu ku dadaya waryaa waa Puntland. Wiilasha waa in ka xishoonayaani. Shame you are. Isku xishooda. Puntland baa dharkaynu ku dadaa oo qutulyoonkayna siisaa oo geedii oo layguma gooyeen haddaan gobolkay kugu jirinin. Aniga wiilasheeda markay ku baaba'yeen, gabdhaha iyaguna gaariyaasha iyo natarayaasha ay soo radhayeen, candhamaydayaasha filimayn. Aniga hawee inaa u qoor salaxdid aad ii caydidna daraaddeed way dhacdaa, way dhacda. Hadda iyo dan adeer, Puntland waxba idinkagama baahna, walaa federaal, walaa Soomaali weyn, walaa adigoo afarta buurood dhexdooda fadhiya. Ilaahay baa ka taxadiray. Ama gaala ha keensadeen, ama ha keensadeen Muslim, ama se maxaa American ha keensadeen. Adeer macaano, waa dadkaa Daacish la dagaalamaya oo dowladihii adduunka ay ka yaabeen qacmaka idinka yeedha. Adeer, xaggee laysku tiigsanayaa? You guys, xaggee laysku tiigsanaya? Laysma tiigsanayo. La kala teg, la kala yabaal, la kala orod. From now oo on, inta ku jidha Puntlandna soo urura. Arankee meeshaad aadaysaan, we don't give a damn. Soo aruura, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wasiir ku-xigeen, maxkusha, everything. I don't know, I don't know, I don't know. Xildhibaano aruura oo naga soo baxa. Dhib baad nagu haysaan, aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo respect xumo. Adeer, uma adkaysan karna. Enough to enough to enough. Waa adkaysanay, waa adkaysanay, waa adkaysanay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa xafidullahi Siciid Cabdullaahi Deni, cadowgiisana Allaha jabiyey. Waa galiiliyoodaa markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tullah, waa galiiliyoodaa. U qoora Salaaxa Xasan, la bunaysta, la digiraysta, la cambuulaysta. We don't give them, you guys. Aflagaadada daaya aad soo kiraysanaysaan Hawiyaha. Ilaahay baa naga taxadiray.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dakhliga iyagaa nagu filan. Ma aragteen? Ma mililicday Xamar buu yiri, mana jirracota. Ma aragteen dekedaha iyo maxaan ku sheegaa, bridgeyaasha iyo elaboorada iyo jidadka sidii Maraykan u dhisan, dadka wada hebiga ah? You guys, aflagaadada haddiina daynin, wallahi waa inii daraynaa oo inii daraynaa oo inii daraynaa because
Haddaad galiiliyo
Gal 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 inaad.
Marka Puntland waxay taagan tahay dalka duu federaal yahay, adinkaaba shalay markaa SSC Khaatumo dhisanayseen, Xasan baa idin dhisay, ilma adeeralomay. Adinkaa dhisateen, isimadiinaa fadhiistay, maamul baa hagaagsateen, madaxweyne Firdhi kumeel gaaraa loo dhiibay, shacabkii adduunweynihii dhama idin taageeray. Dadka markay wax heshiis ku yihiin ay dhistaan, baraka Alla ku daraa. Laakiin waxa meel kale lagaaga keenay ee ummadda dhan u jeedo in waxaan gacan kuramiska Jabuuti keentay, Xasana loo soo dhiibay, idana mida anfacaysa, ilma adeeryaalow, mida anfacaysa. Waxaa leediin dhista sidii shalay Qaatumo a u hagaagsateen. Xasan Sheekh Maxamuuda gacanteeda ku hayo, waa taa maanta idin duleysanayo oo adiga aa hoos joogtaan. Shalay adig asaa idiin baahnay oo booska raba Idaarood inuu idinku buuxsaday, maanta maxaa ku haysaa, ilma adeeryaalow? Xasan waa kaasaa markuu dantoola idinka gaaray banaanku idin dhigay. Jubbaland oo adiga shalay kursiga kaaga kacday, Xasan Sheekh Maxamuud ay tiraahda, war haddaad Qaatamo soo fadhiisin weyso, aniga oda Daarood baa masii joogi kar, waan ka tegay. Shirkad baa meesha iskugu timaadee, dowladna meesha way ka tagtay. Markii booskiisa lagugu bedelayna waxaad qortay Jubbaland iyo Puntland in la burburiyo, New Puntland iyo New Jubbaland la dhiso. Warqadda waa lagaa six, cadeemeyna waa lagaa hayaa. Maanta maxay kusoo dhamaatay? Waqooyi Baraa lagu dhisay. Isla dabankii walaalaha aad u dhigtay adaa maanta ku dhacay, Firdhiyow. Isla dabankii shalay aad u dhigtay aa maanta ku haysto. Waa kaa Waqooyi Bari Soomaaliya maxay la dhaqaaqi la adaa leedahay ee dabinkaa shalay dhigtay waa walaalaha ayaa dabin u dhigtay, dabinkan oo ku dhacay. Axmedna asoodaas Kamboon laga weeraray, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, warqad loo jaray, waxaa lagu qasbanaaday weli in ase barya loogu daro. Weli la yidhaa xitaa abow inaan kula kulmaan rabaaye, Isla Axmedoobow ku imaan karaa? Waa leefleefay Xasanoo leefleefay Kismaayo ka degay. Welina waxaa la dhahaa anoo Kismaayo jooga ma tegi karti, marka aniga imaado anaa ku soo dhaweynaa. Saaxiib beedka guri ka maqan ceeb waan gurina maadali saaxiib. Kismaayo looga hormaray, waa la soo dhaweeyey. Adiga Waqooyi Bari Soomaaliyana markii lagu dhawaaqay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, wasiiradiis wax hambeliye ma jiro. Awar ragga maamul goboleeda maxay kugu soo wada hambeliyeen waayeen? Shalayna markaa SSC Khaatumona aad lagu dhawaaqay, dadka ugu horreeya ku garab istaagna waa reer Puntland oo garabkaa istaagay oo meel kasta caalamka u gudbiyey warbixintaada. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya inuu Xasan Sheekh kugula dagaalamayo reer Puntland way iska cadda, adina aad qorshaha iyo dhiilka aa wadatid. Waxaana ku cad Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood daawanayay markii maamulkii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, waa taad shafka dhab lagu dhegsaday berimada Xasan Sheekh Maxamuud, berimada Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Laascaanood xoreeyey mase Hartiyaa xoreeyey? Waa kaa maantana Fardhiga intuu magaalo Muqdisho tagay, hotel degan yahay, siduu Xasan Sheekh Maxamuud u baryi lahaa inuu magaala Laascaanood ka soo dejiyo. Xasanna hore u qadim, wuxuu yiri waa magaalo madax lagu dilay, waa ka cabsana inaan tago, oo si farsamaysane wareys looga qaaday. Waa magaaladaas, waa magaalo madaxweyne hore lagu dilay, mar hadduu dhaa ma tegi kara, waa cabsaday. Marka odayga waxaa u shidmaday in meeshaas lagu cuni doono. Nin ka geysisanna Xasan Sheekh Maxamuud maba jiro, fulinimada kooba ku qaataba siyaasadda, maadaama uu dantooraba ka heli waayana Xasan Sheekh Maxamuud gabar gaaban ugu fadhiistay. Asxaaba, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.